Magaalo xeebeedka Xaafuun ee gobolka Karkaar ee Puntland ayaa lagu soo waramaya inay ka da-een roobab dabaylo wata oo khasaare kala duwan halkaasi ka geystay. Waxaa sidoo kale lasoo tabinayaa in dadka dhintay ay ku jiraan dad kulmeysata. Waxaa sii kordhaya khasaaraha nafeed iyo midka hantideed ee ka dhashay roobab duufaano watay oo saacadihii lasoo dhaafay ka da-ay deegaano iyo degmooyin ka tirsan dowlad goboleedka Puntland. Deegaanada duufaantu ay ku dhufatay ayaa waxaa kamid ah deegaanka Xaafuun ee gobolka Karkaar, waxaana la sheegayaa in dhimashada markii hore ay ahayd laba qof oo kalluumeysata Yemeniyiin ah, hase yeeshee haatan dhimashada waxa ay gaartay lix Yemeniyiin ah, sida ay xaqiijinayaan ama ay xaqiijiyeen maamulka halkaasi. Kalluumeysatada Yemeniyiinta ah ee ku dhintay duufaantan iyo roobabka da-ay ay deegaanada Xaafuun ayaa meedadkooda waxaa laga helay xeebta magaaladaasi, waxaana sidoo kale jira dhaawacyo soo gaaray guddoomiyaha degmada Xaafuun, sida goobjoogyaal ay ku warameen. Magaalada la yiraahdo Xurdiya oo aan ka fogeyn Xaafuun badda ay kusoo kacday, dadkiina waxa ay u barakaceen banaanka magaalada. Doono kalluumeyso ayaa lagu soo waramaya in sidoo kale ay kusoo caariyeen, qaar kalena badda ayaa la tagtay ayaa lagu yiri war kasoo baxay maamulka degmadaasi. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Puntland ayaa saacadii lasoo dhaafay waxa ay soo saariyeen digniin la xiriira duufaano iyo weliba roobab dabaylo wata oo laga cabsi qabay in ay ku dhuftaan deegaana ka tirsan Soomaaliya.